Iyadoo toddobaadyadii u dambeeyey magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil hadalhayd badan uu dheliyey xanuunka coronavirus, islamarkaana bulshada ku nool magaalada Berbera isla dhex marayeen in dad badan oo u geeriyoodeen xanuunka coronaviruska, ayaa telefishinka caalamiga Horn Cable TV isagoo u kuurgalaya xaaladaasi wuxuu waraysi gaara la yeeshay isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil, Doctor Bashiir Diiriya Jaamac, isagoo isuduwuhu sheegay tirada qof ee xanuunka sanadkan laga baadhay iyo sidoo kale inta laga helay xanuunkaas iyo inta qof ee u geeriyootay sanadkan 2021-ka. Waxaanuu yidhi:
Sanadkan imika saddexda bishii saddexaad ay bilaabantay ee aynu kaga jirno toddobaadkii ugu horreeyey, waxaa xanuunka laga helay, waxaa xanuunka laga baadhay 177 qof, waxaana laga helay 41 qof, waxaana xanuunka u geeriyootay laba qof. Haddaynu barbar dhigno sanadkii hore, 2979 baa la baadhay, 197 baa laga helay, laba qof baa u geeriyootay. Saddexdii bilood, labadii bilood ugu horreeyey oo imika bishii saddexaad ay toddobaad aynu ka marayno, ayaa xanuunka laba qof u geeriyoodan. Allah u naxariisto qoyskii qaraabadiina waxaanu u diraynaa tacsi. Waxaad dareemaysaa xanuunku siduu u faafayo. 177 qof oo la baadhay baa 41 laga helay. Haddii loo celiyo boqoleyda, inta positive noqotay sanadkii hore 2020-ka 7% ahayd inta la baadhay ee laga helay positive rateka waxaan la yidhahdo ama inta positiveka noqotay. Sanadkan oo aynu horraantiisa ku jirno 23% bay noqonaysaa.
Sidoo kale isuduwaha wuxuu telefishinka caalamiga Horn Cable TV wax ka weydiiyey in dhimashada laba qof ay ka badantay sanadkan, waxaanu yidhi:
Annagu dadka dhintay si xaqiiqa oo dhababa ayaan u caddaynaa. Qof suuqa ku dhintay wuxuu dhintay ma caddayn karayno, xanuuno badan baa iska jira. Sidaa daraaddeed ilaa aanu qofka xanuunka ka baadhno oo aanu caddayno inuu COVID-19 qabo, kuma degdegno, go-aanna kuma qaadano inuu qofkaasi xanuunka u dhintay. Sidaa daraaddeed annaga waxaana soo gaadhay laba qof. Labadaa bukaanee xanuunka qabaa oo xaalad adag ku jiray way u geeriyoodeen, Allah u naxariisto.
Isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil isagoo hadalkiisa sii watana wuxuu bulshada kala duwan ee ku nool guud ahaan gobolka Saaxil iyo deegaanada hoos yimaada degmada Berbera uu fariin wacyigelina ugu diray in xanuunka coronavirusku uu mar labaad dib soo cusboonaaday, isagoo sheegay inay ka taxadiraan xanuunkaasi.
Waxaan intaa ku daraynaa inayn bulshada ku wacyigelinay in xanuunkii soo kordhay una baahan yihiin inay tallaabooyinka raacaan, ay ka mid yihiin dadku kala fogaadaan, oo ay ka mid yihiin inay dadku maaska xidhaan ama afsaarka ama waxaan loo yaqaano gafuursaabka, oo ay wakhtiyada gaar ahaan dadku isku badan yihiin. Waxaynu baahanay inay bulshada haldoorkeedu xilisa saaro, odayaal iyo cuqaal iyo culimo iyo cid kastoo inaargaradiiba. Xanuunkan waa halis. Waxaan markaa dhalinyarta wax badan ka qaadi maayo, iyaga xanuunkii way qaadayaan waanay qaatiinayaan, laakiin dadka waaweyn iyo dadka xanuunada u nugul waxa weye khatar badan buu ku hayaa. Oxygen bay u baahan karaan. Xaalado kale oo uu soo kordhiyey baa jiro oo inuu xaalado kale qofkaasi maaragtay ay ku dhacaan. Intaa markaan ka baxno, waxaan jeclay inaan iftiimiye in cisbitaalka ay oxygeenta diyaar ku tahay. Mashiinkii oxygeenta ee berigii dhow laynoo keenay ay yaalaan 140, 160 haamood oo oxygeena taalla oo buuxa. Wasaaradda horumarinta caafimaadka waxay noo keentay 50 haamood. 50kii haamood 15 waa qaybinay, 35 iyo 160, 195 haamood baa cisbitaalka Berbera ku diyaara oo oxygeena.
Sadiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.